Aniga gabadha markaan fiirinaya ama waxa aa weydiinaya, meeqa sanay jirtaa waay u weydiinayaa, si toosaa rabaa marka inaan u sheegay ilaa intee sana dhali kartaa, meeqaa ku harta waay. Ani waxba ma qarinayo, meeqaa ku hartay waay, sababta waan ognahay gabadha inta ilma dhali karto.
Uf.
Cab caano.
Iga daa ciyaarta.
Nafta way qaboojiyaan.
Iga daa ciyaarta.
Weliba way qanciyaan.
Iga daa ciyaarta.
Cab caanaha Sacuudiya.
Anaa ujeedan saaxiiga keenay.
Iga daa cayaarta, caanaha Sacuudiya.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sharmaake Abuukar, Hubaal TV iyo Waayo Arag Podcast. Mar kale, maalin kale iyo madal kale. Waxaa la jooga saaxiibkay, walaalkay Faysal Shanwiil Baalle, qofkii Waayo Arag Podcast furaha ku rogay, qofkii ugu horreeyey ee lagu wareystay Waayo Arag Podcast. Maraba inaan ku dhaho soo dhawow, sababtoo ah madashu waa madashaadi, podcastigan qofkii furaa tahay. Mana rabo inaan ku dhaho hal daqiiqo isku soo koob oo hore isugu soo koobtay, dadka waa lagu yaqaanaa. Mar kale inaan ku arko ku faraxsanaa, Faysal.
Waa mahadsantaa Sharmaarke, adiga, saaxiibkan Yaxye iyo dhammaan reer Hubaal TV meel kasta adduunka joogaan salaameynaa. Anaa kaa dara saaxiib inaan mar labaad maaragta iskulanno si daacad ah oo ahayn maaragtay munaafaqnimo ku jirin.
Sidoo kale waxaan rabaa buuggii Kasdareen. Diyaarad baa halka inta kala raaca Muqdisho hawada kusii akhrista, cajiib oo ahaa. Waa kaaga mahadcelinaa, wax badana igaga soo kordhay, wax badan baa igaga soo kordhay. Saaxiibo badan oo Muqdisho joogana aad bay uga heleen podcastigan bilowgiisa. Inkastoo buugga uusan qusayn, haddana buugga mar waliba wuxuu noo yahay asset. Horta Muqdisho meelaha laga heli kara hal mar kale ugu
Muqdisho wuxuu yaalaa bookshopka ugu weyn Hudhud, wuxuu kaluu yaalaa Yalax, wuxuu kaluu yaalaa Barakaat. Saddexdaas waan hubaa oo macnaha hadda waa la dhigay. Teleefanadooda iyana way ku qoran yihiin, qofkii website way leeyihiin, qofkii websiteka gala. Kole Hudhud dadka way yaqaanaa, laakiin xoogaa Yalax iyo Barakaat ayaa maaragtay dadka ay ku cusub yihiin. Marka saddexdaas bookshop ayaa laga helayaa. Hargeysa nimankii daawacay oo halkaan aan ka salaamayo dhammaantood, Hillpress iyo inta maaragta la shaqaysa, Hargeysa waa laga helayaa. Jigjiga wuu yaalaa, wuxuu kaluu yaalaa Puntland wuu yaalaa, Kismaayo wuu yaalaa, Gaalkacyo wuu yaalaa. Intaas ayaan hubaa. Daabacaddii labaad, daabacaad saddexaad macquul, Allahu yaclam, laakiin marka insha Allah waa salaamayna inta bahda Kasdareen ah iyo dhammaantoodii inta jecel qoraalkeenna.
Tiim Kasdareen. Intaas waxay ahayd khadar yaroo xayeysiin ah oo dhextaal ah iyo buugga Kasdareen iyo goobaha laga helaya. Saaxiibo badan oo isoo weydiiyey, jawaabtu way haystaan. Mar kale iyo Waayo Arag, saaxiib. Waxaa kaa dambeeyey su-aalo kadiis ahoo dadka la weydiiyo, podcastiga lagu weydiiyo. Gadaashaa wax badan baa isbedelay. Marka su-aalaha waa afkeyga kasoo dhammaanayaan, jawaabta afkaaga waa laga rabaa. Shan Wiil, cafiska iyo aarsiga midkaa jeceshaha?
Cafiska
iyo aarsiga.
Xaqiiqatan waxaa jeclaha cafiska.
Miyiga iyo magaalada midkaa jeceshaha?
Macnaha waa labadood in la doorto, si kale looma macnaha ii sheegay siyaasadeen karo su-aasha. Okay, miyigaa jeclahaa.
Waayahay, hilibka iyo khudaarta?
Hilibkaa jeclahay, meeshaasaa ka faa'iidaysto. Waxaan rabaa dadka inaan arrin saaxadda ku cusub caafimaadka inaan uga faa'iidaysto. Hal sano hadda, January to hadda, 10 bilood waxaa ah carnivore diet. Waxaa la dhahaa hilible, hilib bes ayaa cunaa oo xaqiiq ah. Saaxiibaday intay taqaano way la socdaan. Waxyaalo badanaa soo wadaa, rabaa inaan soo bandhigo. Marka hilib iyo qudaar, hilib bes keliya ayaa cunaa.
Shaaha iyo kafeega?
Kafeega.
Waaw, muusigada iyo kabanka?
Okay, Inkastoo muusiga isla yihiin, laakiin kaban waa la yaqaanaa. Kaban anigoo helaya waxa waaye wax kale ba dhegeysto.
Midabada caddaanka iyo madowga?
Labadooda mid doonana, caddaan iyo madow. Caddaan iyo madow, madow.
Duulimaadka cirka iyo safarka badda?
Cirka.
Xayawaanada, xayawaankee u jecesha?
Yaraanteeda mise hadda mise? Okay, hadda waxa u jeclahay xaqiiqatan haddii xayawaan la dhahayo inaan arko ama aan ku raaxaysto, ma arkinin, laakiin haddii aan helayo macnaha ay sheeg daa'uuska, laakiin markaa yaraa karowgaa ugu jeclaa ama karowna waa lahaa ha.
Culimada Soomaaliyeed shiikhay ugu jecesha?
Hal sheekh maa doorana?
Ha, wuxuu dhan waa hal hal meel.
Waa adagta arrintaas.
Jecel gooni ah ma jiro.
Hal sheekh haddii la dhaho, mufakirka Sheekh Mustafa.
Waayahay, kooxaha ciyaaraha, kooxaha kubadda cagta?
Wax banooni ciyaar oo dhan mise Afrikii waa la kala qaadaa?
Wax banooni ciyaar oo dhan yaa taageerta oo jecesha?
Hal koox, ha, hal koox hatee taa Man U.
Manchester United. Waayahay, fanaaniinta Soomaaliyeed fanaankee ugu jecesha, mid rag ah iyo mid dumar ah?
Sidaas su-aalaha u dhacayaan, macnaha inaa markasta kugu soo celiya qaarkood waa ka xumahay, laakiin waxaa u bixiyey fanaaniintii hore mise reer cabaadaaye, macnaha wixii dagaal ka dambeeyey iyo wixii dagaal ka horreeyey haddaan si kale u dhahaa.
Wuxuu dhan.
Fanaan oo dhan, hal fanaanaa dooranaa, hal dumar. Okay, waa cudur daaranaya weliba eedadii iyo adeerka in la dhaho ma rabo, laakiin hadda si usii sheegayaa waa Allah u naxariista Magol iyo Xasan ha Baashi.
Xasan Aadan iyo Magool ma qabyaaladeysa?
Waa laga yaabaa, laakiin si daacad ah labadaasaa u jeclaha.
Waayahay, afka mayga ma ku hadashaa?
Maya, xaqiiqatan luuqadaa waa xiiseeyaa, weliba wax waa ka fahmaa, laakiin waa jeclaan lahaa. Kaftana ma raba inaan geliyo macaa, laakiin dadkaas ama dadka may ama Baay Bakool dega waa dada aad u jeclahay. Weligii jaanis uma helin aan la noolaado inaan arka ma ahane, laakiin waa dadaa jeclaan lahaa inaan waqti siiyo, la noolaado oo aan dhex galo runtii.
Maanta meesha su-aalaha mayga la isku weydiiya fadhida, waxaa lagaa rabaa inaad isku daydid oo maskaxda tuujisid saddex maahmaah oo af Maay ah.
Taas ma dhacayso, laakiin inay dhahdo jumladaas sheegaa ee qiyaas Faysalo waxaa laga wado macquul, laakiin ma u malaynaa inaad
Hal xabaataa ka soo saar maskaxdaada.
Oo may ah. Maamaha waa aqaana, af waa keeme laga aame macni taas Iska xoogaa mahmaayo, laakiin haddii lagu hadlo wax waan qiyaasi karaa.
Halkaas hadee. Waxaan raadinayo maygaas waay maamaada ah hadda. Hal waaba sheegtaba. Af waa kuwa mayl ka aame, labaa hartay.
Meel laga aame,
Haye, inaa maqashaa laga yaabaa, Faysal.
Wallahi ma soo qaban karo.
Isku day.
Waan hayaa, laakiin inaa ii saxdaa ka rabaa.
Ha, anaa saxaya wad.
Haysta Xasan Samatar ee nin weyn ma ooyo been waaye waan ogaade.
Lawiin ma boorow.
Been waa.
Ma laakiin ma jumlad waad Caddahay.
Jumlad waaye. Laakiin ani maamaha taa nin weyn ma ooyo been waaye, macnaa ani markaan fiiriyo.
Lanwiin ma booraawo ogaadey ilintay.
Macnaha xaqiiq waaye, nin weyn Waxyaalaha aniga jumleeyo waaye, anaa ooyey anuu nin weyna, ma fahanta?
Biyahan dareertay. Been.
Marka waa been waaye, marka waa kaas.
Okay. Hal xaba kalma haysid.
Baxayo.
Okay, jumladaan dhisayaa marka oo
Wax badan waa fahmi karaa haddaa ii sheegtid.
Dadka hal nooca u weydiinaya, laakiin ada laba nooca ku weydiinaya Maadaama maamaada aa ka booday, haa, saaxiibkaygana aad taho, dee waaye arag dadka furay ninka ugu horreeyay aad tahay.
Bay wax keena marka.
Waxaan kaa rabaa walaagii ani ka eri waaba ka eray, wal an king erna erti me in erti hoo erina eri laka eri fad inaad
Inaad dhahaa. Taas Waxa waaye waa kaba barafa ii gelinaysaa, Sharmaarko.
Isku day. Kabahaas barafka baroobay waxaan rabaa.
Igu soo celi.
Walaagii ani ka eri waaba ka eray.
Waxa Dhaha waa dhahay.
Wala ani king erna erti me in erti, wal ani king erna erti me in erti hoo erina eri laka eri faday.
Laakiin qalad yaal ii fahmi, waa dhaxaa, Raalli ahaada, maxaa la dhahay, reer baay, raalli ahaada inta fahantay, inta ku hadashaba.
May, ma lagu fahmay, it's okay.
Laakiin iri ka iri. Waxaase iri ka irtee, لو ka irte, Allah, ha igu adkeen jarba, ha igu adkeen, wallahi billahi. Ballan Waaye next time ina intaan anoo xoogaa ka wax dhaamo inaa imaado, ballan waaye, next time keyga ballan waaye.
Fasiraadda marka. Hadduu Ilaah yiraahdo. Marka qaybtii ka daba dhihista waa joojiyey, turjumaadaa kaa rabaa. Marka walaagii ani ka eri waaba ka eri.
Aha, anigu waxa dhaha
Maxaa tiri ku dhahday? Wal ani king erna erti mayn erti.
Waxaan dhahay, maxaa u dhihi weyse?
Wal ani king erna erti mayn erti.
Waxa ani dhaho ma dhihi kartaa?
Ho erina eri laakiin eri faday.
Keliya waxaa kaa raba waxaa idhi inaad dhahdid bas, waxa
Maya, walaagii ani ka eri waaba ka eri, wala an king erna erti mayn erti.
Waxa aniga dhaho ma dhihi kartaa? Taasna waa saxa.
Maya, waa ka gudubna marka. Tookada dambaa noo balana. Maahmaayada reer Xamarka aadaynaa. Saddex maahmaah oo reer Xamaraa lagaa rabaa.
Anoo sheegtay inaan ahay atore baadiye aan magaalada dad badan ku haystaa, taas bannaankaa dhiga aniga.
Saddex maahmaah oo reer Xamar.
Okay, weliba waa weynkaa sheegaa weliba. Weliba oo macnaha waxaa ka wadaa reer Xamarkii asalka ahaa, macnaha iyadoo maamaada ay jirtay waxay kala tahay ciyaal xaafadeed mid dhaqan.
Mid le saddex maahmaah oo reer Xamaraa kaa rabaa.
Minanka u baahan minan dadow laguma iftiimiyo. Okay.
Waa ka hayaa.
Biyo walaalkaas u baahan yahay bood cidlaa la isku badaadiyo. Okay, kaba kaa waaweyn dhiiqo dhiiqa weliba sida waxa u dhahay reer Xamarka, raalli ahaada adinkana, dhiiqay kugu firjiyaan waaya, kugu firdhiyaan ma aha, kugu firjiyaan waaya, fahme buwadaha waxaas waa
Cajiiba tahay.
Abkii dooli dilo dad nool ma is udaaha, dad nool ma is udaaha.
Maahmaayadaas ku badan yihiin.
Waan haya, ciyaalka xaafad ba ahaan jirino.
Aad iyo aad. Waya, waraysigeena aadaynaa. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrinka riyooyinka dumarka. Dee rag iyo dumar waa la wada riyooya, waa la wada riyoodaa. Ma waxaa jirta riyooyin u gaar ah dumarka?
Sax waaye, waa la riyoodaa markii la wada hurdo bini aadamka, macnaa markii la hurdaa la riyoodaa, ayadoo la soo jeedo lama riyoodo sida caadiga ah. Macnaha meeshaas waxaa ka wadaa ama aan rabaa inaan kala saaro, markii la soo jeedo waayo dumarka tan ay ku riyoodaan. Marka tan aniga aan ka soo horjeedo, qof soo jeeda inuu riyoodo macquul ma ahan maskaxiyin haddii loo fiiriyo ma aha. Waxaa la dhihi karaa qofku inuu wax mala awaalo ama odoroso, taas riyo ma ahan. Marka dumarka ayakoo hurdo iyo ayakoo soo jeedo ma kala saari karaa, waa iskugu mid, waa iskugu mid waay. Marka taas waaye marka waxyaalaha gaarka u ah aan rabo maaragtay ama wax ka ogahay inaan wax ka ifiyo inta aniga diidanahay.
Sidee ayagoo soo jeeda ee u riyoodaan dumarka marka?
Ka soo qabo, ani marka hadda wax ii sheegaysid, saddex shay waa in lagu bayaaniyo. Hadalaa iila timid, hadalkaadaas saddex qaybaa u kala qaadaa. Ma in uu waxyi yahay waxaan oo kitaabullah wa sunna ay ku qoran yihiin, ka daba hadal ma lahan. Ma imaa wixii in laab la geliya yihiin oo shaybaar loo diraayo oo markay wax ka soo boodaan aan ogaanayo in hadda dhiiggayga uu O+ yahay, shaybaaraa lagu ogaada. Iyo midda saddexaad oo ah wax qoran, wax qoran oo bulsho ama dad ama dowlad ay ku heshiisan yihiin. Saddexdaas hadday gelaynin, xaq waxa u leeyahay inaan ku dhaho waan yeelay, ama waxa u leeyahay inaan ku dhaho maya. Marka wixii ka soo haraa riyo noqonaya, macnaa saddexdaas wixii ka soo haraa riyo noqonaya. Marka dumarkaana u badan saddexdaas waxaa ku jira nin ay kelikilaha ay ku wada wataan. Ma ka dhigaayo wadar, ma ka dhigaayo qaarkood.
Waayahay, arrinka farxadda iyo nolosha aan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Ninka hadduusan gabadha farxad siin ama uu siiyo, miyay gabdhuhu keliya helaan farxad? Gabdhuhu sama heli karaan farxad aan nin wadin, macnaa farxad iyaga u gaar ah?
Su-aal waxa waaye jawaabteydu meelo badan la gelin karo, laakiin ani aragtideyda Macnaa markasta waxaan rabaa inaan u sheego bulshaweynta inta kugu xiran, saaxiibada, inta ani igu xiran. Anigu waa aragtiyo waxa aan gudbinayo. Aragtidaas keliya wuxuu qofka xaq u leeyahay markuu rabo inuu iradiyo. Ilaa waxaa ani saddexda hadda aan sheegayo wax xay ku qoran ma ahan, wax laab la gelinayana ma ahan, wax lagu heshiiyana ma ahan. Anigaba aragtidaas soo gudbinaya. Haddii aragtidaas wax beeninaya ama burinaya ay jiraan, qofka inuu la yimaado. Haddaysa jirinina ama ha qaato ama ha ka tago. Marka happy wife, happy life. Dumar faraxsan ama xaas faraxsan ayay nolol farxad leh ku xiran tahay. Waa waxyaalaha ugu magac daray beenta fakatay waayo. Si toosa marka su-aashaas bilcagsigeeda haddaa u weydiiyo, ma odaygu inuu faraxsan yahay ayuu guriga macnaha ii sheeg uu dabkiisa ku shidmayaa ama faynuusiisa ay ku baxaysaa, mise hooyada inay faraxsan tahay? Taas caad ma ka saarna, sababtoo ah qofka nolosha isku haya si guud markii loo fiiriyo waa ninka. Hooyadu wax ma qabataa? Haa, ilmaha iyo nolosha ee adag ee guriga ayay hooyadu haysaa ama xaasku ay haysaa. Taas haddii marka ninkeeda aysan farxad gelinaynin waxa ay u qabanayso reerkeeda oo odagii uusan faraxsanayn, farxaddaas bay sii jiraysa ama gurigaas buu sii jirayaa farxaddeeda waaye. Marka ninka inuu faraxsanaado ayay automatic u wada saxmayaan farxadda hooyada iyo farxadda ilmaha. Laakiin ilmaha iyo hooyadu hadday faraxsan yihiin laakiin odag u faraxsaneen, farxaddoodaas waa wakti kooban ayay qaadanaysaa, wax sii jiraya maahan. Si kale u dhigo, gurigaas farxaddiisu ma dhammaystiran yahay hadduu odaga faraxsaneen? Walow aabbuhu, hooyadu iyo ilmihii faraxsan yihiin, maya. Odaga hadduu faraxsan yahay automatic ayay u dhammaystirmayaan, sababtoo ah asaga ayay ku xiran yihiin farxaddooda. Laakiin ninka farxaddiisu kuma, hooyada iyo ilmuhu kuma xirna farxaddooda, laakiin ilmaha iyo hooyadaa isku xiran. Hooyada iyo ilmaha ayaa isku xiran. Aabbuhu ilmaha farxad ma gelin karaa? Haa, laakiin ma dhammaystiri karo. Laakiin hooyada ayaa u dhammaystiri karta farxadda. Laakiin marka waa stage waaye, waa aabbaha, hooyadaa ku xigta, ilmaha ku xiga, labadan waa isku xiran yihiin. Ragguna ama aabbuhuna wuu ka sarreeyaa. Marka sida saxda ah waxa waaye oday faraxsan ayaa nolol faraxsan ku jirta waaye sida saxda ah. Wixii dadka qaba waan u joognaa.
Marka waxaad diidan tahay totally xaas faraxsan waa nolol faraxsan. Waxaa aaminsan tahay aabbo faraxsan ama nin faraxsan ay nolol
Aabbo qoys faraxsan dhisi kara. Taas waa ta saxda ah. Hooyo faraxsanaa qoys saxan dhisi karta. Waa iska waa riyadii aan kuu sheegayo.
Waxaad taagan tahay been fakatay.
Waa been fakatay. Been fakatay.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, jacayl oo shuruud la'aan ah miyaa dunida ka jira? Unconditional love.
Qosolkayga tiro badan, dad badana waxay ugu dhahaan, "Faysalo, markaad jawaabaysid macaa si jees jeesa u jawaabtaa." Laakiin igama aha. Waxay iga tahay wixiiyaa gocanaya ama wixiiyaa markaa arko ma laqi karo. Waxyaalaha aan laqi karinin oo ama aanan yeeli karin ay ka mid yihiin jacayl shuruud la'aana. Jacayl shuruud la'aana aniga qof kale wuu aamini karaa, laakiin ani waxaa aaminsanahaa kan waalidkay ilmahayga u qabo. Mid saddexaad ma jiro. Mid kale qalin buugaa la daba joogaa, aniga qalin buugaa la daba joogaa ha.
Macnaha waalid Iyo caruurtaada unbaa jacayl sax
iyo caruurta. oo shuruud ku xidhnayn. Inta kale qalin buug. Adi hadda saaxiibkii aad tahay maca haddii waxyaalaha ani adi saaxiibtinimadeena ilaalinaya aa waayo, waddadaasa ka baxaya. Ardullaahi waa sican waaye. Islaan haddee meel soo gasho ayadaa ugu horeysa. Maxaa la dhaha, hadduu saaxiib soo galo, adeer hadduu soo galo, abti hadduu soo galo, awowe hadduu soo galo, wax kasta shuruud waaye markii laga saaro labadii dhashay iyo caruurtayda. Marka ka war kale shuruud waa.
Inta kale
Ka war xaaskii dhashay caruurta shuruud waaye, shuruud waaye. Abaay, sidaanaa rabaa, sidaana anigu arkaa nolosha, sidaa ma ku wada socon karnaa? Maya, aniga jacayl maxaa la dhahay aan ii xisaabinaynin aan rabaa. Okay, meeshaas hal point aa ku leeyahay. Haddii ayadu ay shuruud gelinaynin, anigana waa iska soconayaa waaye. Haddaa shuruud igu xiraynin oo adigana shuruud la'aan i jeclaanaysid, yes, sida hooyaday.
Marka mar
Hooyada shuruudii anigu xirta may.
Sida hooyada haddaa ii jeclaanaysid, laakiin adiga kaadaada indhaha isqabo, kaygana qalli buwa kula daba soconayaa.
Ma yeelaysa.
Dadku ayna dhow sida u yeeleen macaha, anu ma yeelaaye.
Laakiin lagama yaabo qofka in haddii uu jacayl ka tambadiyo, dee baahida qofka uu u qabana ay zaa'id tahay inuusan waxaas
Sharma Arkow, ma rabo inaan dadku ayaada waxaa la dhahaa qofka hadalku iska dhahaa si uu buuq iyo maxaa la dhahaye qaylo u dhaliyo, laakiin aniga jacaylka noocaas hadduu tago dabaala oo aqaanaa qofkaas. Qof kasta waxaas waa dabaalnimo iyo aqli xumo ha.
Qof waliba jacayl bilaa shuruud ah gala.
Aniga aragtidayda waa wuxuushnimo lasii dhahaa, waa qof aan ogeyn asagu qofka uu yahay, asagu qofka uu yahay ogeyn waaye.
Jacaylka horta ma laisku adoonsan?
Kan ugu xun
Ma laisku gumaysta?
Sharma, jacayl ma kugu soo maray, ma kugu dhacay, ma dareentay? Yes, bini aadan ah waan dareemay, waana aaminsanahay, haddaan ku noolahay, laakiin waa ku sheeqalle buuga daba joog, waa wax la miisaamayo waaye, maaha wax sidii roobka soo da'aya. Anigu jacaylkaygu wuu miisaaman yahaa, shuruuduu leeyahay, qaynuunuu leeyahay, ma aha wax iska socda iyo ma aha buufin la buufinayo iyo ma aha.
Hadduu qofka jacaylka ka baaba'o, uu kaa baabaa.
Asagoo iga baabi'inba, wixii aan raba haddaa waayo, anigu baaba'aaba. Wax ani aan ka raba qofkan haddaa waayo, waa iga baaba'aa, aniga iga baaba'aa.
Mar waliba waxaa ku xiran tahay qofka nolosha kaala baxay siduu yahay. Hadduu qofka isbedelo, isbedelay. Ma ka roonanaysa miya?
Qofkan Markii hore u fiirsaya, markii hore danaa ii keentay ama damacaa ii keenay ama dookhaa ii keenay, waxyaalo badanaa qofka ii keeni karaa. Waxyaalahaas anoonan qofkan ka arkinin amaan uga jeedinin, miyuu waxaas igu dhalan lahayn? Ma dad inta hadda ka soo qaba, haddii dumarka la geliyo kale, inta dumar jidka maraysa miyaan anigu wada rabaa? Kuwa gooniyaa rabaa, soo maha? Sabab dadku waxayse ogeyn sababtaas ii keentay qofkan ka soo qabo waa qof diin leh, dhaqan wanaagsan, dhaqan wanaag gabadhan ka arkay, qof naxariis badan, gabar macnaha war badnayn, daacad ah. Daacadnimadii aan ugu soo dhowaaday, hadday laba lugood la soo baxdo oo lug badhaa ka dhigato, bayhale abaa lugtaas soo celi. Marka hore waan la dhiil gareynaa. Haa, haddii lugta soo celi weysa, maxaa dhibaashay dhigay?
Cararsa.
Billahi min ashaytaan rajiim. Marka waa sidaas waaye.
Inta badan dee dumarka iyo ragga isku mid maaha. Dumarka waa ka jilicsan yihiin ragga, ragga waa adkeysi badan yihiin, waa sabir badan yihiin. Mar walibana waxaa la adaa rag ahee sabar, marka ha is adkay. Marka qofka dee sooma fiicna, ama dee qofka hadduu ku dhaho ka waran, ani waa dabeecad xumehe, sideeda igu qaado, take me as I am, sidaa ani ah igu qaado, qofka hadduu ku dhaho maxaa sameyn lahayd?
Waa maasha Allah, su-aalo badanaa afuufaysaa. Adduunyada sideeda waxaa la dhahaa xiriirka markii la jooga waxyaalaha ugu adag waaye, sababtoo ah meel adduunyada lagu dhiga ma laha. Ma ahan haddii maanta u aaneyn lahaa wixii xunba xaawaa la dhahaa islaamka wax xunaa lagu riixaa, oo dhallinyaradeenna rabaa inaa meeshaas ifiyo in ay waxyaala waxaa jira adduunyada la haysanin. Marka ma aha wax tan hadda aana la gelin karo. Islaam keliya ma baraan sida loo wada noolaaday xiriirkii, laakiin adduweynaha ma ka jirto meel intaad galaas aad tagta aad leedahay gabdhaha sida loola hadlayo, sida loola haasaaway, sida loo noolaadaa rabaa. Adduunyada meelay ka jirto malahan. Marka maadaama ay taas jirinin, wiilii gabar kasta wuu og yahay wax la dhaho sidaana aan ahay igu qaada. Ka soo qaba hadda marka aad tagtid shaqo aad raadsatid, shaqadu ma kaa yeelayso aniga waan hurdo badanahay, hurdadaa marmar ila tagtaa, igu qaata, hala ii dulqaata maalinta ila tagto, waa xanaaq badanahay.
Marar qaar tareenka iga tago.
Marmaraa dadka shaatiga la gashanaa ma jirto. Shaqo iyo nolol yaa muhiimsan? Qof dhan oo aad rabtaan inaad intaa isku dhar dhigataan, nolol isla wadaagtaan oo aad awlaad adinkoo kale aad soo saartaan yaa muhiimsan? Marka taasna mar kale u dhiganaynaa. Marka maadaama ay taas jirinin, wixii suuqa yaalay oo ka hooseeyey noloshii caadiga ahayd in tartan loo galay, isgiigiijin iyo lais ilaaliyo oo weji beena loo yeesho, Tii saxda ahayna laga boodo oo la dhaho anoo sideeda u dhutinaya aan ku imaanaya jisnimadii igu qaado, ma soconayso. Mar kasta marka waxaan ka fiirinayaa, ma raba inaan bias noqdo. Bias waxaa la dhahaa qof oo hal meel ku dhegan. Raggana kuma dhegnin, dumarkana kuma dhegnin, laakiin ani nin ragaa ahay. Raggii aniga waxaa isku nimaanaa markii duug iyo dagaal jiraan, labadaas la isku nimaanaa, inta kale ma isku nimaano. Laakiin inta badan dadka isla dheelgaraynayna ama aan fikradooda ah ka soo horjeedo waa dumarka. Haddii gabadhu ay leedahay, ka soo qaba hadda waxyaalaha riyooyinka ka mid ah ee qaldan, nin dheer 6'2 ayaa la dhahaa, waa inaa adiga 2 mitir aad kor u dhaafta ayaa rabnaa. Waxaa ka mid ah dhirirka. Marka hore ma ninku ma isdheereyn karaa mise uu iskaabin karaa? Waa u dhalasho soo maahan? Qof u dhalasho diidaya, tusaalaha meeshaas ka wataa si hadhowdii loo xanaaqinin, qof u dhalasho Ilaahay abuuray qof ku riixaya oo ku qaadanaynin, wiilkaa uu dabeecad fiican yahay, wuu shaqaystaa, wadaad waaye, maasha Allah, tajwiidka khatar uu ku yahay, laakiin waa 1 mitir iyo 60, Faysal. Okay, dhinaca kalaa marka u gedinayaa waa waxaa la dhahaa ragga iyo dumarka waxyaalo badanaa macnaha maskaxdayda kusoo dhacay, laakiin ma rabo inaa wax badan sheego. Ragga iyo dumarka kiila ahaan yaa la rabaa inay miisaan bataan? Xaqiiqo suuqa taalla waa tii, ma ahan dumarka isugu sheekeynayeen. Ninka raggaa la rabaa. Ninka raggaana waan rabaa inaan meesha uga caddeeyo, haddii xaaskaada ay kaa kiilo badan tahay, saaxiib, waa lagugu yaabaa, laakiin taas kuma haysto. Kiilada saxda ah ninka intuu kiilo yahay dhirirkiisa ku xirantaa, ama waxaa la dhaho BMI-ga. Laakiin gabar ka kiilo badan ninkii la hasaaweysay, aniga uma arka marka in aan lagu qaato igu qaada cayilkeygaa ka wadaa. Dhirirkii Ilaahay ii abuuray iyo gaabnidii aa igu qaadan weysay, dumarow, ama nagu qaadan weyseen. Ani raggaan rabaa inaan u doodo. See wax gacantaada adiga ku geysatay? Cayilkuma Ilaaha abuuray mise waa wax adig gacantaada ku keensatay? Gacantaadii afkaada waaye. Wixii jikadii aad iska ilaalin weysay igu qaada anigoo macnaha ii sheeg fuusto gobolo ah ama jawaan ah, ma kaa yeelaya abaya, dhirirkaa igu qaadan weysay. Marka caqligu ha shaqeeyo, waa riyooyinka ka soo horjeeda waxyaalahaas waaye marka.
Okay, marka hadda warkaaga waxaa u fahmay gabadha hadday buuran tahay uga tag.
Waxyaalaha aa ka wado igu qaadada aa ka soo horjeeda cayilka keliya geliya waa tixi karaa, laakiin ma raba in macnaha ilaa iyo aakhiri dhinac
Dhowr xaba maa nooga sheeg.
Waxaa ka mid ah aniga markii haa aniga qalad iyo sax anigaa mudan in macnaha ishalay raalli gareeyo, igu qaado aniga qalad iyo sax. Okay. Waxaa ka mid ah muhiim ma ahan inaan aniga aan kaa daba ordo, muhiim ma aha. Maxaa macnaha haddii aan ku soo wicinin, macnaha ii sheeg aan ku tusinin qof jooga inaad tahay, ku qadarinin, macnaha kor kuu qaadanin, macnaha ku subaa salaaxinin, aniga dumara u ah annakaa nogula talagala ha igu qaato. Ka soo qabo inaan nolosha aanan ishawlinin oo hooloo dhan adiga xamaali aan noqotid, igu qaado, igu qaado. Marka nolosha kale sidaas ma tahay gabadha markaa fiirisid? Ma aha, ma aha. Waayo markuu xiriirka yimaado keliya wax kasta macnaha ii sheeg taaka looga dhigaa, laakiin nolosha kale caadiga ee gabadha diyaar u tahay 6da aroornimo ee bas sii saaran tahay 6da aroornimo.
Marka sheekada dhan waxay kusoo aruurtay qofkii ku dhah waa gaaban tahay.
Runtiina u sheegtid ama aniga gaabnintaa wiilkii waxaa laga yaabaa inuu gabadhaan u jeedo fusta gobol inuu taa isdhahay walba isku qaata, laakiin uu dhihi karin ama adiga fusta gobolaa tahay.
Fusta gobol.
Fusta gobol waxa waaye fursad markii la kala jaro aa la dhahaa qof gaabni iyo cayli isku darsata.
Marka qof ma dhihi karo.
Ninka ragga ah waa sidaa sheegaysa, adkayso, wax badan ha sheegin, dumarka qalbigooda ha la ilaaliyo. Adigu qofkaan la hadlaysa bini aadan ma aha.
Marka waa
Ha, marka inaad runta u sheegto, abaayo raalli ahow dhiba.
Haddii runtii loo sheego
Okay. Pointi kale waay, waxaa la dhahaa dumarka adduunka maxay ugu jeceliya Sharma u fiirso. Gabdhaha waxaa ka wadaa way og yihiin, laakiin ha soo qoraan, waa kugu raacsiisanaha. Hadday diidaanna macnaha denial ay ku jiraan. Oo hadda riyooyinka aan sheegayno waa dafiraad. Adduunka dumarka waxay ugu jecel yihiin inay runta ogaadaan adduunka.
Waxay u jecel yihiin in xaqiiqda ay ogaadaan.
Ka ogaadaan.
Xaqiiqdan haddii miiska loo soo saaro, waxaa soo degdegaya malagiyaa soo degdegaya. Ha, marka waagii hore ani waxaan u malayn jiray waxay iska yeelyeelayaan inay tahay. Marka ani wax badan hadda waa qariyaa. Si daacada dadka saaxiibadii u yaqaanaan, dadka waxaa ah dhiirashada badan, runtana macnaha miiska saaraa. Laakiin haddaa ogahay qofkan in wadna garaaciisa iyo asagoo meligiisii la gaaray kasoo iska qoran tahay, laakiin qofka haddii pressurekiisa waana ilaaliyaa, xataa haddii la weydiiyo intaa wax qarin kara waa qariyaa.
Sax. Gabar oo reerkoodii kaaga soo tagtay oo dee xaas ku noqotay ama jaceyl ku siisay, farxad ku siisay, guri kula joogto, maxaa diidaya, Faysalow, in sida boqoradda camal loo sooro?
Waxba ma diidayaan. Macnaha waa waxyaalaha ay dhahaan tii happy wife happy life ay ku lifaaqan tahay. Waxaan marka hore dumarka, okay, raggu miyay isbedeleen? Dhaqamo raggii hore lagu aqoonin ma leeyihiin? Haa. Laakiin ninku mar kasta waa rational. Maxaa ka wadaa? Wax kasta, tilaabo kastuu qaadaya, xataa haddee taa wax casri ah, wuxuu ku jimaynayaa waxaan wax kuu soconaya ama dad aad ula hortegi kartid ma jiraan. Xoogana meesha raa inaan ragga kala saaro. Waxaa jira waxa la dhaho nin iyo nin rag ahaa la raacsiiya. Qur-aanka macaa ninka caadi u magacaabaa, marka ninka ragga u magacaabayana magac gooniuu leeyahay, ama haddaa sii iftiimiyo rijaal ayaa lagu dhawaaqaa. Marka nin rag ah ma la imaanayo waxyaala maala yacni iyo cadiifad ku dhisan iyo sidaanaa rabaa iyo sidaa laiguma soo korinin iyo sheeko ah ma la imaanayo. Sidaan waa xisaabo ku socdaa, shan shan lagu dhufto 25 waaye, waxba cabiro ku socdaa ma ahan. Marka may jiraan rag macnaha riyooyinka dumarka oo kale qaarkood aaminsan? Haa, way jiraan, laakiin ma u badna, ma u badna. Marka waxaa ka wadaa gabadhaa dhehaysa waxay dhahaan princess treatment, macnaha iila dhaqan sidii boqoradii. Dumarku waxaa la dhahaa sharafta way ku dhashaan, okay, way ku dhashaan dumarka sharafta iyo qiimaha, wayba ku dhashaan, buurkooday kala soo baxaan. Waxyaalo badanaa ka qaada, marka ma raba inaan dul maro. Marka waxyaalo badanaa ka qaada ninka ragga, laakiin sharaftiisa.
Maxaa u diiday inaad dulmarto waxyaaba dadka ha ogaadaan?
Waxyaalaha ka qaada waxaa ka mid ah gabadhu inay madaxa ku socoto, anaa sharafteeda disho. Waxaa ka mid ah da'daa ka mid a, macnaha sharaftu iyo dumarka da'dooda way isku xiran yihiin. Waxaa ka mid ah qofkan habfikirkiisa iyo habdhaqankiisa. Ninka raggaa sharaftiisa uurkoodiisa kalama soo baxa, asaa dhisa, asaa dhisa, wuu xoogsadaa, wuu qasbadaa, wuu qasbadaa. Laakiin maalinba marka uu dhiso, uu dhiso, uu dhiso, ma ahan wax hoosu dhac ku yimaada maa. Marka hore zero ka bilaaba, intuu xoogsan karo uu sharaftiisa uu dhisi karo, caqligiisa iyo xooggiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa ayuu meel ku gaaraya sharaftiisa. Dumarku laakiin waxa way ku dhashaan, laakiin ayaku hoos u socdaan, buurta koray ka soo bilaabaya, annagana hoosaa ka soo bilaabnaa, dhexaana isku dhaafnaa. Meeshaas waay marka meesha raba dumarkana uu iftiimiyo, meesha isku dhaafaya dhinaca kiya waaye, waa gadaalaa ka sheegi doona. Marka waxa waaye gabadhu iila dhaqan sidii boqoradii waa u qalantaa in si boqoradii lagula dhaqmo, waana u dhalatayba oo qiimahaada waa leedahay. Laakiin waxa waaye waa markii ay wax kaa soo noqonayaan, halkaas meel waaye. Aniga marka jiirada u fadhiyo waa halkaas meel.
Okay, way waa tagi doonaa. Gabdhaha aad bay u jecel yihiin raggii hore. Inta badan markay meelaha la isugu yimaado waxay u dhahayaan raggii hore rag ka wanaagsan ma lahan. Marka cilladda ma dhalinyarada hadda jirtaa mise raggii hore wax aan la ogeynay samey jireen? Maxay tahay?
Wallaahi mahmaaha laga sameeyey macaa rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yiri, gabdhoona way ku darsadaa, dumarna waa dumarkii hore. Laakiin anigu taas maamaadaas ma arkinin weli, xag jir ma ihi, laakiin anigu ma arkinin. Laakiin haddii rag raggii hore ay yihiin, ani waa ogolaa dumarna waa dumarkii hore in la dhaho, oo taas maaragtay ma ku qabsanaayo. Marka yes, waxa isbedelay keliya waxaa waaye oo aniga ogahay qaybta ragga, Inaan kala duwannahay go'aamaday qaadan jireen aabayaasheen, awowayaasheen, annaga sidaa u fikerino, wacyiga maanta jira. Laakiin raggu weli waxay taagan yihiin sidaa daata kuu sheegay. Waxaa la isku haysta waxaa waa ani iila dhaqan sidii aabbaha hooyada ula dhaqmi jiray ila dhaqan, laakiin ani ma rabo inaan kuula dhaqmo sidii hooyaday ee aabbahay ula dhaqmi jirtay. Okay, hooyaday waa old fashion ay ahayd, hooyaday waa la adoonsan jira, aabahay weyse u shubi jirtay, shukumaanay musqusha geyn jirtay, 6da aroornimay macnaha beer ee fayl u geli jirtay. Intii xasuusta waa ku farxi jira ani dhaqamada noocaasa marka arko, laakiin maanta waa dhaqamo sii baaba'aya. Waayo waayahay, haddaad ogoleyn inaa beer 6da aroornimo, sababta beerka waa la dhamaysta, intii ogaa og, waxa waaye intaa ogeyna ma oga. Haddaad ogolay 6da aroornimo maalinta jimcaha ah, hameenkii waxa waaye jimciyology, geemo maa dhacay, casharo badanaa dhigay. Haddii aniga subaxi jimcaha si aan khudbada u dhegeysto aan aniga beer fayl 6da aroornimo loo geli karinin, sidee anigana sidii aabbaha kugu dhaqmaa? Marka aan kugu adkaystaa oo kugu dulqaataa oo aan kuu soo dhaweeyaa oo kuu sooraa. Faysal, xalka muxuu yahay imaanaysa? Marka xalka waxaa waaye laba mid. Waxaa la dhahaa laba farasfuul futada kugu dilaacda, ama ninkii laba bakayla ceyriya midna ma qabto. Laba bakayla hadda haday meel mus ama mus waa koraa kula aaday ama luuq ay kasoo boodaan, bakaylaha ninkii cunaa cunay aad u hili macaya, waxaa la dhahaa sagaaradoo kale waaye. Hal xaba haddaa ceyrisid, hubaal haddii oona dheeraysid waa qabane, laakiin labadooda ceyrin haddaa dhahdid waxa waaye laba dhinac waa. Marka waxaa ka wada xalku muxuu yahay? Ama hooyo iyo aabboo kale aan u dhaqanno, hooyo iyo aabboo kale u dhaqanno, oo anigana aan dhabarka kuu xirto, aan kuu xamaalo, oo aan saqda dhexe kuu soo jeedo, oo aan col dartaa maarata dagaal u galo, oo dad badan dartaa ula kala dhinto. Adigana maxaa la dhahay 6da aroornimo beer, maxaa la dhahay, ii sheeg, fayl u gal, ama haddaa calooley jeclaa kirsho mirish fayl u gal. Ay aheen soo ma ahan sheekadan ah aniga miya addoonsanaya? Anigana aan ku dhahay hadda miya addoonsanaysa? Marka 50-gaada tuuro, ijaarka haf bixi. Ha, cuntada maalintaada karsaale, maalinteeda karsana, 50-50. Nadaafadda noo kala qaybi, noo kala qaybi, ha, noo kala qaybi. Ma waxba maba diidaya. Markaas ma rabta inaan is adkeeyo oo sheekada rag badan oo dhiikarka ugu dhacay iyo oo bidaarta waagi hore waxaa la yidhi meesha dhoo ku darsanaya, raalli ahaada inta bidaarta leh. Waagi hore waxaa la yidhi horay ay geli jirtay ama gadaal, labadaas noocaa jirta. Laakiin Yurub u fiirsan sharmarka waxa laga yaabaa inaad waxyaalo badan u fiirsan. Stresska dumarka ragga ay ku rideen hal dhinacay ka geleen, hal dhinac, ama bidixay geleen ama midig, hore iyo gadaal ma ahanba.
Macnaa geeskan bidaarka.
Ha, may, hal dhinac salaxaha, hal dhinac basi geli, ama bidix ama midig.
Ma laga yaabaa de qofka inuu sakiin ku jirto isaga?
Taas macquul waaye, laakiin markay bidaar tahay waa mid ani igu cusub oo 20kii sano ugu dambeysay aan daraasinaya. Wallahi stresskaas dumarkaa geliyay nin gees macnaha ii sheeg bidaar kula haddaa aragtid. Marka taas ma yeelayo aniga. Ama waxaa noqonaynaa hooyo aabe siday u dhaqmi jireen, ama waxaa u dhaqmaynaa noloshan moderate-ka ah rabtid, casriga ah, casriga noo wada dhaqamayo ha.
Waayahay, adiga mar waliba su-aalaa lagu weydiiyaa, ka jawaabtaa. Doodo badan waa arka adoo ka qayb galaysid, adoo cashira bixinaysid, buwaag waa qorta. Horta adigu sheekhul kulli maa tahay?
May, ilaahayna ma iga dhigo, ilaahayna ma iga dhigo. Waxa waaye ha, walow ay dumarka jecel yihiin qofka shiiqul kulliga ay jecel yihiin, aniga waan ka soo horjeeda. Qof shiiqul kulli ahna ma lahan, qof kasta meel ayuu ku fiican yahay. Laakiin arrintan shiiqul kullinimada dumarka jecel yahay waxaa waaye nin wax kasta isku ah. Afka qalaad waxaa lagu dhahaa Frankenstein ayaa lagu dhahaa. Waa erey kolley arrimaha la ku quseeya ee xiriirka ragga iyo dumarkaa fahmi kara. Waxyaalo badan waxaa jira codes ama nambaro iyo magacyo, erayo, termin loo sameeyey ragga iyo dumarka dhexe. Marka Frankenstein ayaa la dhahaa, shiiqul kulli anaa u baxsade ama ugu yeero markaa maqlo ereygaas, waa waxa ugu dhow aan ku micnayn karo, sababta ah dictionaryga markii laga fiiriyo maca Franken iyo Stein oo la isku daray ama Stein, waxa waaye nin caqli badan. Dumarka haddaad dhahdid maxaa rabtaa, macnaha meelaha ku kala duwana waxaa kamid ah ragga iyo dumarka. Ninka raggaa List wuu yeelan karaa ama arji wuu qoran karaa, hal, labo, saddex. Ma u malaynayo shan qodob haddii la dhaho intaa niyow soo fekertid gabar waxaad ku dooran lahayd keenso haddii la dhaho, ma u malaynayo shan qodob ka badan inuu wato. Gabarna waxaa la dhahaa waa ilaa iyo aakhiro. Waxay ku leedahay nin dheer, caqli badan, romantic ah oo ubaxa la ordaaya, markii aan ooyo ila oonaya, six pack le, koontada xoogaa fiican ay ku jirto, sanadkii ugu yaraan afar mar aan safri karo, wixii aan farta ku fiiqdo bixin kara, markaa xanaaqo qalad iyo sax, qalad iyo sax waaya. Qofka biniadamka ma xanaaqi karaa? Qalad iyo sax anay raali gareenaya, sorry baby. Marka dumarow, intaas ku noqotaan qof sidaasa ma jire. Ani waxaa dhahaa ninkaas waxaa laga helaa aakhiro, bal jannadii qofka Ilaah u qoraa aa helaye, jannada Allahna gaarsiin. Laakiin adduunkan ma jiro. Fariista wax aad nin ka rabtaan, gabar kasta isku sinin wax ogama rabto. Qof kastaba meel ayay waxaa la dhahaa qof dhutinaya haddaa aragtid oo kabta hayso, adi waa ujeedaa kabta inaa haysa, laakiin ma ogid masuulkay ka haysaa, ma fariireyda mise ciribta, ma ogid. Qof kasta asaa og nolosha waxa uu danaynayo. Ani waa aqaanaa, adi waa taqaanaa si xaqiiq ah. Marka dumarku waxay isku rabaan waxa ay rabaan oo dhan inay helaan. Top threegiina, top fivekiina raadsada. Qofka waxaa ka rabta hadday lacag tahay, hadday qurux tahay, hadday aqoon tahay. U fiirso arrin kalaa meesha rabaa oo aad iigu soo dhacday inaan caddeeyo ah. Raggu markii gabadha uu guursanayo uu go'aansado, maaha xiriir ya go'aan guur, inta kale waa iska buuhaa buuhaa. Wuxuu ku ducaystaa amniyadiisa ku jirta gabadhan wuxuu ku doortay inay iska bedelin. Qodobkaas u fiirsaday ah, wiil iyo gabar waa muhiim, weliba gabdhaha u wada arrintan inay isbedelin gabadhan maalintuu guursado. Hadduuba ogolaaday inuu guursado, inay isbedesho gabadhaa ma rabo. Dhaqankeedii wixii dhan wuu jeegareeyey, inay isbedelin waa dhibkiis, waa inay isbedesho. Dumarku waa bilcagsi, 360 dhinac kale taagan yihiin. Ninkaa waxaa laga yaabaa 50-50 ku gale, waxa ku leedahay wuu isbedelaa ama anaa bedelanaya. Annagu maxaan rabnaa? Inuusan isbedelinin. Hadday xanaaq badneed, hadday xaasidad ahayd, wuu saxiixday, wuu u gogol fariistay, muran kama keeni doono gabadhu. Laakiin 50-50 arrinta ku gelaysaa, may lacag u haysta, lacagtiyaaba dhammaatayba, may wuu isbedelayaa, dabeecaddan waa sidaas. Marka waxa u dhiibaya dumarka tee saxsan in qofka aa ku geshid waxa uu yahay in wuu isbedeli doonaa ay tahay. Marka taas waayo.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saaxiibayaal, Hubaal TV la socotaan, Waayo Arag Podcast. Magacayga waa Sharmaake, shan wiil baa la ila fadhiya. Sheekadeynana waa dhag dhag. Haddii caanaha Sacuudi aan xasuusanahay, dhag dhag waay. Marka waxaan rabaa gabagabadii maraynaa inaan ku weydiiyo, ma aaminsan tahay fikirka ah da'da waa tiro?
Su-aalahaas waxaa umaleynaa su-aalaha soo xulata waaye. May, da'da waa number, yes, waa number oo wax la tirinayo. Cunuga caaw dhashay waa 5 bilood, waa hal sano, waa sidoo kale waa 40 iyo 50 u dhexeeya, waa wax la tirinayo. Laakiin ragga dumarka markay joogto, macnaha ani waxaa daba joog waxa waaye waxa farqiga u dhexeeyo intaan ogahay ama cilmigeeda aan leeyahay ama aniga aan khibraddeeda aan leeyahay inaa iftiimiyo keliya. Markii laakiin rag ay joogto, number isku mid maaha, isku mid maahan. Waxa ugu badan oo ninka ragga la weydiinayo ama su-aalaha la weydiiyo ay gabdhahaba weydiiyaan, meeqa sanaa jirtaa ma aha, meeqa sanaa jirtaa ma aha. Maba dhacaysaba gabar intay ku timaado meeqa sanaa jirtaa inay ku dhahdo, ma dhacayso. Macnaha ma ku jirto listigooda, sababto ah ma ahan waxay dooranayaan iyo waxay dooran karin ma ahane, ugumaba jirtaba. Ma shaqaysaa waa u fiirsa, ma shaqaysaa. Maxay meeshaas ka raadinayeen? In ay hesho badbaado ama security waxa afkalaad lagu dhaho. Bini aadamka dhan way wada qabaan. Aniga gabadha markaan fiirinaya ama waxa aan weydiinaya meeqa sanay jirtaa, waaya u weydiinayaa si toosaa rabaa marka inaan u sheegay ilaa intee sana dhali kartaa, meeqaa ku harta waay. Ani waxba ma qarinayo, meeqaa ku hartay waay. Sababta waan ognahay gabadha inta ilma dhali karto. Marka ma ahan inaan da'da ku mashquulsanahay, laakiin shaqaa la iska rabaa meeshaan, meeqaa ku hartay waa. Ayadan waxa waaye ijaarka Iyo 100-kii caatada ahayd hooyo iyo abti hadduu soo qayliyo, ma tuuri karaa? Waa ma shaqaysataada. Marka xumaan ma ahan, gabadhan waxbay u socotaa, adigana waxaa u socotaa. Marka isku mid maahan. Waa arrin macnaha aan hore u sheegay, aan rabo inaa podcastgan kusoo celiyo. Gabdhaha da'dooda saddex qayba u dhexaysa, Sharmarke. Maalintay qaangaarto ilaa intay ka gaarayso 27, 27 gaarayso, intaas waxaa waaye ha qayliso, ha buuqdo. Niraga haddaad tahay, waa inaa ogolaataa, da'deeda ku qiimayso. Maxaa la dhahay, warkayga dhegeyso, baabuurka albaabkiisa iga fur, kursiga marka cashada fadhiisanayna jaakada iga siib, boorsadaan ii qabo, kabaha ii xir. Ragoo isjilciya kabaha loo xira macaa, laakiin waa intii da'daas ku jirto.
Daad ugu
Markay qaangaarta ilaa 27, 27 ilaa 34 haddaad rabto u sameyne. Meeshaas waxaa waaye waa 50-50, waa negotiation waaye, gorgorton. Haddaad rabto waa diidi kartaa, haddaad rabto waa yeeli kartaa. Waxay kuu samaysay kuu soo celiso. Tii hore maxaa waaye? Payback kama rabti, wax soo celis kama rabti, xaqay u leedahay. Laakiin markaan sheekadu way isbedeshay, sheekadu way isbedeshay. Waxay ku jirtaa waxa la dhaho danger zone ama xaaladii khatarta eed. Qadka cagaaran ma ahaya, qadka gaduudan waay, qadka gaduudan ay ku jirtaa. 34 hadday dhaafto, ninkaa wuxuu gelayaa booskii gabadhu markii qaangaarka ilaa 27 ku jirta ninkaa gelaya. Gabadh 34 markay rabto, adaa leedahay jaakada ii qabo, cashada naga bixi, baabuur ii gad, safara u baahannahay, Dubay nagii. Gabadhaa ninku wuxuu gelaya booskii gabadha. Raganimadii aaway? Waa lasoo qoraya, waa ogahay. Ninkaa nin raga ma ahan. Okay, markaas adiga maxaa ahayd? Gabadhaa ahayd, sababaa kuu geysay laguu qabanayay, anigana ii ogolow. Markaa xadkiyaa ka baxday, qadkii gaduudna waa dhaaftay. Haa, waxaa la dhahaa no man's land ayaa la dhahaa. Waxaa la dhahaa nin iska leh ma lahan dhulkii lamadegaanka, dhulka cabsi cabsida. Marka haddii aad ogoshahay dhulkaas cabsi cabsida inaa kugula noolaado, dee sidii shalay ii dhehaysay kursi iga jiida, anigana baabuur iisoo kirey, caawa magaalada ii shid, ha lacag isii, hooyaday baahan, abtigii geeliisa la shuba. Adiga somaada dhehinin walaalkiyaa lagu haystaa Libiya, waa i diidaya, abtigii geeliisa shub. Why? Because qadkiyaa ka baxda baa 34 ka weta. Raalli ahaada, aniga da'da aniga idima geeninin, ani da'da idima geeninin.
Marka 34 ninka ragga hadduu isaga ka badan yahay, ka waran marka?
Ilaa ninkan uu ka dhimanayo da ma loo tirin karo aan ahayn da'dan uu jiro. 64-aa jirta, 70-aa jirta, ma qarin karaa?
Iyadoo 34 jirta wiil kale oo 35 ama 34 la jiro ay qasab ku tahay inay gaari u iibiso guri.
Sida ay qasab ugu tahay adoo 27 jirta, 27 anoo jirto, khibrad lahayn, waddanka hadda ku cusub, aad iiga sugaysid inaan igu dhahdo war nolosha wax ma hayee, waa la doogi doonaa, hadda caraysanin isugay leedahay.
Yalla
May, may, waay.
Haddii haddii diidaan.
Ya. Aniga waxaa ku yidhi maalintaas, aniga nin tuurle sida u jiifta asagaa yaqaana, laakiin anigana waxaa ku sugayaa kuri jira garoob jirada u bixiyey 34. Aniga maalintaas sugaa ka hor xoray taha ninkii rabtaa raacda. Macnaha maaha inaan leeyahay qasabaa gabadhaan ku haysanaya, ma aha. Dookeedii ciyaare, dookeedii ciyaare, laakiin aniga maalintii ii gaarto ay qadka ii soo gasho gabar 34 jirta, tii garoob ama gabar ha ahaato, intii liigu dhigay maalintaa yaraa oo lidhaha cashada ma bixisan kartid miya? 100 cashada baxsan karta aba cashada ma naga bixi kartid? 100 yar yaraa helaya. Marka haddaaba cashada bixinayo.
Way rag bixina.
Maya, waxaa tahay af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa pedophile ayaa lagu dhahaa, saqarsuujis ayaa tahay. Oo shalayba waay ogoleed markaa 27-da jirtay inaan ku saqarsuujiyo, soomaada ogoleen, ama 18-ka aad jirtay. Maanta markaa 34 gaartay inaan ku dhaho macnaha 27 sano jiraa raadinaya ama 18 jir, maxaad uga fikiraysaa saqarsuujiska? Hadda ayadoo jirta 20 diyaar u tahay albaabka haddaa ka furaysid inay baraado kula raacdo ama sarfa Muqdisho waa tagta ama meel kasta adduunka joogto, waayo u dhehini ninkaa waa 60 jir hadda. Laakiin markay 40 jirto ee 60 jir u leedahay waa inaad ishukaansataa. No, muxuu kugu falayaa? Muxuu kugu falaya adoo 40 jir? Xaggee lagu geenayaa? Marka saqarsuujiska marka hore ogolaada.
Warkaagu waa cadyahay. Aan ku hoosgeliye, ma waxaa jira dagaal toos ah oo idinka dhexeeya adiga iyo
Maya, xaqiiqatan maya.
Weliba arrintaas waxaa rabaa inaan ka faa'iidaysto. Dhowr maraa lay weydiiyey, dad og way jiraan taariikhdeeda. Maqli jirto qofkaas wuxuu dhashay. Erey waxaa jira raba inaan sheego oo ah, waxaa la dhahaa Yoobsan, jiiro ku taala Ceelgaabta ama goob ku taala Ceelgaabta la dhahaa. Haddaa isweydiinaysaa Faysal ma aragtay, waxaasna gooni waaye, laakiin reer koraadkama yaqaanaa Yoobsan, laakiin waa erey jira waaye. Yoobsan markii la macneeyo terminology ahaan, waxaa waaye meesha laga dhaho daalacan. Dadku way yaqaanaa ereygaas, qofkaan daalacan u macnaa waxba uma qarsoona. Ani nolosheeda ka Shawiil ahaan ama Faysal nolosheeda ma qarsoona, Ilaahina ma qarinin. Aniga waxaan soo maray inta dumaraa guursaday, inta ilma aa leeyahay, noloshayda maalintaa guursanaya maantay dad yaqaana adduunkaa dul saaran. Hal habeen, hal habeen ani gabar ima xumeyninin, anigana diyaaru ma ihi gabar aniga Soomaaliyeed mid ila nool iyo mid ila nooleenba inaan xumeeyo diyaaru ma ihi. Laakiin ani qalina boog, qofkii ogol qalina boog wuu ila noolaanaa ama saaxiibo waa noon karnaa. Marka dumarka waxa waaye qalina buuggaani xisaabtan adag oo aad wadi jooji ma joojinaye. Joojiya riyooyinka beenta ah iyo sheeka xariirta joojiya ee nolol xaqiiq ah oo ku salaysan wakhtiga iyo waaqica. War dumarow, baraaruga, waxaan aad raadinaysaan adduunyada dusheeda kama shaqeeyaan, adduunyada dusheeda kama shaqeeyaan.
Gabagaba maraynaa, laba su-aala rabaa inaan ku weydiiyo iyo wixii kaloo kasoo dhexbaxa. Maxaa keena wiilasha marka ay la haasaawayaan gabdhaha in aysan runta ka hadlin? Maxaa ku khasbi kara wiilasha?
Runtii waa waan soo ogaada, waa su-aalaha aan isweydiiyey noloshayda. Waxaa keenaya ka general aan raba marka hore inaan uga jawaabo. Waxaa la dhahaa dumarka waxaa la dhahay waxay jecel yihiin, rag waxaa la yidhi waxay jecel yihiin waxa ay arkaan. That's why ay dumarka ay u xirtaan ama u marsadaan make upka. Annaka wixii aragnaa jecelnaha. Dumarku waa bilcagsi, waxa ay maqlaan ayay jecel yihiin haa layidhi. That's why ay beenta u jecel yihiin. Marka the more aad quraan dhurwaa aa dhahaa ama been aa afuufto, the more ee gabadhan ay ku jeclaanayso ama ay kuu soo jeedinayso. Meesha indhasarcaadkan oo gabadhan sidii wan ama lax budo ku kuftay wejiga la soo gelaysa oo bombel u malaynaysa soo marsanaysa, anna kaleena qoftii qof khatara waayaba. Hadhowda marka indhihii wixii laiska dhaqo, maaragtay, shawiil oo kalaa kusoo hor fadhiisanaya, ma fahanta? Marka taas waa si general ah, laakiin waxa keenaysa waa bareerahaada inaada caddaysanin. Laba midaa keeni karta ninka ragga ku khasbi karta: khibrad la'aan, inuu qofka bareerihiisa caddaysan karin, da oo jirta, oo da waxaa jirta ninka ragga uu xanihiisa miiska saaran kara 40-ka dhaha nolosha meesha ka bilaabta ninka ragga 40 waaye. U fiirso, inta badan wax been sheegaya haddaad aragtid waa dhalinyarada 40 ka yar, bareerihiisa inuu caddaysanin, sababo badanoo ku xiraarsan iyo trendigan socdo ama sheekadan socoto ah been, macnaha ii sheeg, ku shukaanso runna hadhowda ku dhaq oo la iskaga daba imaanaya. Marka waa da iyo khibrad la'aan iyo waxay dumarka ay jecel yihiin. Haddii aad dhahdid okay, aaba nolosha uga bilaawdid, laba lagu daray laba waa afar, haddaa uga bilawdo ma rabto, waa inaad jajab iyo uga bilawdaa iyo aljabre iyo aad geysaa marka hore. Sidaas ay waa sidii u samaysan yihiin. Marka si kooban waa khibrad la'aan iyo da iskugu darsoontee.
Wiilal iyo gabdho badan oo haasaawo ka dhexeeya iyo kuwa badan oo reer ah oo baa social media ku jira. Kuwa waxbay ku iibiyaan, kuwa dad bay wax ku baraan, kuwana way ka dhex niikiyaan oo dhaqan xume la joogaan. Adiga Faysal ahaan, sidee u aragtaa in qofka qoyskiisa uu la yimaado baraha bulshada? Ma go'aan saxan mise go'aan khaldan?
Arrin waxaa daawata runtii in lagu soo celceliyo wax badan mudan, Sharmaarko, ama ha ka daalin su-aashaas in su-aalahaada maaragtay dhextaalka ku ah inaad qofka saraa'iga aruurisid. Aniga waxaa ahay dhaqan iyo diin, labadaas waa wax naga wada dhexeeya.
Haddii aan Soomaali nahay, Islaam siinahay, dhaqan iyo diin, laakiin waxaa jira la dhaho principle ama personal code uu qofka iska leeyahay. Ani marka waxaan bogaadinayaa, su-aashaydaan raba inaan uga jawaabo oo aniga aan raba inaan tusaale ahaan usoo geliyo macaa, in adiga waxa aad adiga aaminsan tahay aad ku dhaqantid nolosha, haddaysan dhaawacayninin dhaqanka iyo diinta, haddaysan dhaawacaynin. Tusaale, aniga baraha bulshada waan isticmaalaa, reerkayga ilmahaygana waan soo geliyaa, laakiin xad iyo xuduuday leeyahay. Goormaa soo geliyaa? Sababta u soo geliyaa, haddii la fiiriyo sababaha u soo geliyo, waa wax qofka uu ka dhex dheehan karo. Marka aan soo gaabiyo, adiga haddii aad u aragtid inaad reerkaada ilmahaada aadan keenin social mediaha, xaqaa u leedahay, waana kugu taageeraya. Haddii adiga u aragtid social mediaha ama waxaa aaminsana aniga hal qofa ahay markaan masaajid ku jiro, markaa adiga podcast ku hor fadhiyo iyo social media hal dhaqanaan ku joogaa, aniga mask ima xirna ama indhashareer ima xirna. Haddii aaminsan tahay taasna soo dhawow, laakiin waxaa qalada in laisku diimo oo anigaas si toos li weydiiyey, maad kala saartid public figurenimadan ama social media awarenesskan aad ku joogtid iyo caannimada iyo reerkaada ilmahaada, maa ka saartid, Faysal, oo aad kala reebtid? Dad jacayla ii qabaan iyo saaxiibtinimo ay tahay awgood. Marka waxaa ku yidhi ma awoodi. Marka yaysan noqonin aniga nina marka wuxuu ugu dhahay, aniga reerka xaaska qabo sanka dadka kama geliyo, waayo xaaskaada aa sanka nooga gelinaysaa. Ma waxa ku yidhi waan aqaanaa saaxiibana waa waxa ku yidhi adi soo ma dooran xaaskaada inaa iga qarsatid? Adaa dooratay soo maa? Cid maa kugu qasabtay? Ani xaaskayga haddaa doortay inaa adig ku tuso, maxaa waa ku yidhi dhibaatada ku haysata? Ani miyaan ku dhahay hebelow xaaskaaga maxaa u arki waay? Miyaan ku dhahay? Su-aasha ay weydiinaysa the same fucking way ku dhahay, maxaa xaaskaada i tusaysaa? Ani maa ku tusay? Ani page-kaygaa soo gashtay, haddaad rabto fiirsa, haddaad rabin iskaga tag. Xaq uma lihi inaan ku dhaho maxaa ii tusi weysa Sharma arka xaaskaada ama saaxiibtaada la socotid. Marka alcamuum markaa soo gaabiyo waxaa waaye, adiga waxaa dareemaysid adigoodan hebela YouTube bilaabay ama podcast islaantiisa ku shitay ee adigana islaantaada ilmahaada podcastigaada ku shido adigoo kaa ahayn, haddaad tahay qof is aaminsan, laabtiisa buuxdo, qaynuun iyo sharciyo iyo xeerar nololeed uu ku socdo leh, ani labadaba uma arko, labadaba dhib uma arko.
Waay, gabagaba su-aashii ugu dambeysan raba inaan ku weydiiyo: ma is leedahay dagaalkan sokeeye ee ragga iyo dumarka ka dhexeeya ama ka dhex alolsan uu dhammaan doonaa? Haddii dagaalkan uusan dhammaan ee ragga iyo dumarka ka dhexeeya uu fogaado meel dheer gaarana, dee ragga iyo dumarka yaa khasaaro ku qaba?
Allahu akbar adhihi jire, Allahu akbar. Ma joogsanayo. Waxaan rabaa marka hore inaa jawaabta a bixiyo. Inta rag iyo dumar ay koonkaa ku nool yihiin waa sunno kowni ilaahi ah waay. Maadaama aan kala duwannahay ama laba abuur aa kala nahay, inaan sidaan sidii baabuurtii waa taqaanaa listacliigo aan tacliigi jirnay, waa wax soconaya. Waa Sharmaarke ku bishaaraysta rag iyo dumarba. Sidaa uga badbaadaysaana ama aad u raadsanaysid ama baddaan waa lagu wada jiraa, doontaa waa la saaran yahay, sidaa uga dabaalan lahaydna nin kasta iyo tabartiis iyo taagtiis waayo. Laakiin waxaan rabaa su-aasha inaan ka jawaabo: yaa guulaysanaya ama yaa ku jabaya? Dagaal kasta waa la odorosaa, waa la qiimeeyaa awoodda iyo intuu soconayo iyo tira badnida iyo xogta iyo hubka iyo waxa la haysto. Bilowga dagaalka waxaa ku guuleysanaya dumarka. Marka horeo laisqabtaba, fakta hore markii laisqabanaya ama nolosha meesha ka bilaabanayso, ninka waaba la baadayaaba, ninka ragga waa la baadaa fakta horeba. Sidaa samee, sidaa haddaa sameynaysa, noloshiisa baaday ku bilaabanee. Sidaa sheegno waxa buurta hoos ka soo bilaaba mogta, laakiin markuu buurta dhaladeeda tago oo gabadhan ay salka timaado, waxaa la dhahay qosolkee ugu wanaagsan? Qofka ugu dambeeya ka qoslo. Hadda igu qosqosol xaqa u leedahay, laakiin qosol waa kii dambeeya waay. Marka waxaa guulaysanaya raggaa guulaysanaya. Sidee marka? Maxaa daad ka soo dhawaajinay gabadhu inay numbers ku socoto ama da ay ku socoto. Ninka ragga ah gabadha wuxuu ka rabaa waa qurux oo jireed, gaal iyo muslim ma aha wax la dhahay Soomaalida waxaas jecel qurux jireed iyo warshadda inay shaqaynayso.
Labadaasna waxay ku xiran yihiin da, labadaasna da ayay ku xiran yihiin, inay warshadu shaqayso iyo gabadhan inuu dheeheeda uu macnaha uu ku ha gym-aa tagaa, protein shake-ga cabaa. Waa riyo, waa cabi kartaa weli dhalin dhafoor ee ku taallaa protein karti cad 8 saac ka badanaa seexdaa, qasqasaa xoogaa isku xadaa, wax rabta isku xad, laakiin ma soconayso taas. Marka waxaa jira inaan wax yar aan tusaale aan geliyaa rabaa, aan kusoo gabagabeeyo. Roma ama Talyaaniga, boqortooyadii dadkii ugu lacagta badnaa nin ayaa ku jira. Ninkaas waxaa la dhahaa, way googleyn karaan asxaabtaada. Anigu ma ahan inaan dad ka cilmi badanahay, laakiin waxbaa xoogaa akhriya, waxbaa akhriya, akhriskana hala badiyo, waa iga tala waaye. Marcus Crassus ayaa la dhahaa, Crassus, Crassus. Marka ninkaas suuqa, qofku inuu lacag yeesho waa inuu meel wax waa inuu haysto dadka kale haysanin oo qiimo leh. Marka ninkaas suuqa dabdamiska ama wakaaladda dabdamisku la wareega. Nin caqli badan uu ahaa, in dabku uu badan yahu arkay, inay guryuhu gubtaan u arkay, qaybtaasuu maal gashtay, uu la wareega. Sideenaana haddoo kale ama dowlad ay jirto ama private ay jirtana ma aheene, ninkaas keliyaa loo daba fariisan jiray. Guriyaa ololaya marka, ama qof ha lahaado private ama dowlad ha lahaato ama ha lahaato, maxaa la dhahay, taajir ha lahaato. Guriga marka markuu ololo uu imaanaya, wuxuu leeyahay: "Haye Sharmaarke, gurigaada meeqa waay qiimihiisa?" Waxa waaye ka soo qababa 1 milyan waaye, 1 milyan, so 20% off soo ololayo maanaa asaga iyo ciidankiisii macnaha iyo dabdamiskii.
Dabdamiska.
Meeqa waa 1 milyan? Tusaale, 20% off, 80 aan kuu celinaa, gurigaana waa daminayaa. See igu celina gurigaana hal sana maca ma haystabe? Bas marka ma baxaayo, wuu ku sugayaa meeshiisu, ma kula sii hadlaya. Marka guriga hal qolaa ololay, jikadii kasoo bilaabatay, qol kale fadhigiiuu marayaa. Markaasaa ile bini aadan hataa xoolahaadiioo dab ku socdo ma awoodeysa, damiir kuma siinayo. Waa u imaana, waxaa leedahay, "You have to do something." Macnaa sheekada sida u qoran tahay waa la googleyn karaa. Waa inaa wax Samaysaa.
wax samaysaa.
Markaasuu leeyahay, "Okay, 50." Haddaata maxay ahayd? Haddaata 20ay ahayd, hadda 50 off, 50aa ku celinaya qiimahaadi. Meeshaas markii la joogo dadka labay u qaybsamayaan. Qofaa ogolaanaya, wuxuu leeyahay, "Okay, 50." Si caano daatay dabadooda alqabtaa, si cayma cayba ma diido. Qofna waxa waaye maba yeelaayo, oo waa sheekada dumarka ay ku jiraan ilaa iyo tariinka uu la gaaro maxaadada ugu dambeysa oo ah 34 uu la gaaro. Marka dagaalkan buuq gabaray waxaa kusoo gabagabeynayaa Marcus waxa waaye waa ragga waaye, dabdamiskaasaa wadanaa, meeshaasaa ku istaagsannahay. Waxa hadda nolosha aan ka rabna haddaanan hadda ku heshiininin, mar gurigii 100% uu gubtay, maxaa la dhahay, waxba da'diina 34 ay gaartay, waxa maku qabanaysa. Marka choiceka adaa iskale, choiceka adaa iskale in labadaas midii kugu ron aa qaatay way ku sugaya haddaa nooshahay, way ku sugaysa haddaa nooshahay.
Marka meesha loo fadhiisanaya.
Tiro garoo baa loo fadhiisanaya, ninkii yaqaana yaqaana.
Waayahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay Shan Wiil Baale Faysal, qoraaga buugga Kas Dareen oo buug aad u xiiso badan ah iyo buugaa kaloo soo socdaan oo Jimciyoolinka oo ku jira iyo
kusoo jira Jimcooli 2025, insha Allah waa daawadaha laga soo qaadaya.
qaar kaloo Iyo qaar kaloo badan. Waxaan u mahad celinayaa Yaxya Mukhtaar Cilmi oo kaamirooyinka inoo hagayey. Waxaan kaloo rabaa in si kale iyo laaba aan ugu mahad celiyo dukaanka alaabta guryaha lagu iibiyo ee Casri Himilo ee ku yaala magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland, ahna dukaan ay Soomaali leedahay oo hab online ah aad u adeegan karto adoo gurigaaga jooga, jiifkaaga ku bedelan karto, fadhigaaga ku bedelan karto, alaabta guryahoo dhan ayu nooc adoo online uga adeegan kartid ama aad imaan kartid oo lagu raraayo, lagu xiraayo leerarka guryaha iyo wax kaloo badan oo aanna sheegi karin oo qof waliba dee guri uu ku cusub yahay, guri bedelanayo, masirtir iyo qaar kaloo badan. Waan u mahad celinaya wiilasha Casri iyo Himilo. Shan Wiil, wax maa ku daraysaa mise waa gabagabeyn?
May Sharma, aadaan kuga mahad celinaya waqtigaada qiimaha leh ayay hortay mar labaad adiga iyo Yaxye iyo asxaabtaada. Insha Allah waxaa ballan qaadaya macnaha inaan arrintan to be continuous, to be continuous, insha Allah.
Ilaa yiraahdo. Waxaa u malaynaya podcast waxaan kusoo kordhina qofka barnaamijka fadhiya isagaa xiro tokada ma sameyn horta.
Hadda soo kordhin.
Ha, waa sameynay.
Hadda sameynay.
Ani waxaa kusoo xiraa hal haysi aan leeyahay.
Waay, Waxaan ba rabaaba sida wariyihii oo kale inuu qofku u xoro, wayna sameeyaanba dadka la kulmay oo dhan. Wuxuu leeyahay guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Way Arag Podcast, Hubaal TV nagala socoteen. Sharmaaka daadihinaya, anigoo shan wiil ayaa ku balansanaa. Nabadgelyo. Marka wixii kale aa ku darsan kartidna waa welcome.
Waxaa marti u ahaa podcastiga Waayo Arag, magaalada Helsinki, weriye, saaxiib, walaal qaali ah, Sharmaarke iyo saaxiibkiisa Yaxye. Aad ayaa idinkaga mahad celinayna waqtigaana siiseen. Waa anigoo ah Shawiil Baaleh oo marti ku ah Finland. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono, jannadaa noo ballana.